ذكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalku waa iska gaaban yahay, waqtigiisuna waa gaaban yahay, dad badan baa fadhiya. Anigu waxaan ku ficnaan lahaa in marka ugu dambaysa uun kelmad dhah lay dhaho, laakiin haddii la isoo kiciyey waan tuuranayaa, dhowr xabaan meesha ka tuuranayaa. Marka hore Ilaahay aan ka cabsanno, Nabiga Moxamed aan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Dadka haddii cabsida Ilaahay ay quluubtooda ku jirto ama ay ku xisaabtamaan, fi dunya walaakhira way ku guulaystaan. Madluumiin inaan nahay baan sheeganaynaa oo nala dulmay. Haddii Ilaahay inuu noo gargaaro baan rajaynaynaa. Ninka daalimka ducadiisa waa la aqbalaa baan. Intaa kadib anu saddex qodob baan kusoo koobayaa. Hadalku badni waxba kuma leh, inkastoo uu fiicnaan lahaa waxa iga dhex guuxaya inaan codka iga bogto, laakiin waa soo gaabinayaa. Hadduu hadalku yacnaha maaragtay in la gaabiyo ku fiican yahay. Hal qodob waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha sharafta leh ee dalka xukuma, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa. Hal qodob baan leeyahay. Hal qodobna waxaan leeyahay dadka aan codkooda ku hadlahayo ee Jubbooyinka u dhashay ee ka soo jeedo Jubbooyinka. Hal qodobna waxaan weydiinayaa dowladdaan weydiinayaa, waa su'aal dowladda. Waxaan leeyahay guulayso madaxweyne, guulaysaan ku leenahay, maadaama Soomaalida waxay tiraa hadalow maxaa tartaa? Wuxuu yidhi nin dayoobayna dawga sidaan haleeshiiyaa, nin hurdana hurdadaan ka kiciyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii waddadii xaqa ahayd ee dhabta ahayd aad maanta aqoonsatay, garabkaagaan taaganahay. Allahuma dul cumrak wanawar qalbak. Waa kugu garab taaganahay adiga ra'iisul wasaarahaaga, guulayso. Taas madaxweynahaan leeyahay iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku darayaa marka madaxweyne, ruuxa hadduu hadal wax anfacayo, waxaa loo hadlo waa inuu ruuxu wax ku anfaco hadalka. Xabadda waxaa loo samaystay xal. Markuu hadalku wax tari waayo, in xabadda wax lagu xalliyo baa loo samaystay. Khubaradii samaystay saasay u samaysatay. Waxaan doonayaa marka rajiimka fadhiya magaalada Kismaayo 14 sano intaa waa lala hadlayey. Isagu badheerihiisi wuu caddaystay oo wuxuu yidhi anu meyd baan la soo galay, meydna waa kaga baxayaa. Adigu raggii taageeray baad ahayd madaxweyne ee barnaamijkaa ku taageeray, laakiin maanta xigmad baa lagu socdaa iyo xukun eebbahaya xaqow hiili adigaa waqaa xoog badnaan jiray timi. Annagu marka waa garab taagannahay dowladda iyo xukuumadda. Ra'iisul Wasaare Xamse, maalin dhoweyd baan kula hadlay. Tallaabadii sharafta lahayd ee aan kula rabay waad qaaday ee dhammaystir. Waxaan la soconnaa maanta in ra'iisul wasaaruhu jooga Nairobi, James Swan ninka la yidhaaho oo Qaramada Midoobay u jooga meeshan, inuu wada hadallo bilaabay oo rajiimkii uu yidhi hala ila hadlo. Waa dabin ka digtoonaadaan le, waa uga sii degaynaa dowladda. Anu waxaan ku hadlayaa codka Jubbooyinka. Dowladda intaasaan le. Waxaan dowladda weydiinayaa oo su'aala, mar labaad baan ku celinayaa, dowladda waa garab taagannahay, madaxweynaha annaga sharafta leh hor u socaan ku leh. Waxaan dowladda weydiinayaa, sharciga dowladda ama qaranku ku dhaqmo ma dad gaaruu qabtaa mise ummadda waa u simanta? Limaada Axmed Madoobe Kismaayo hadda inuu naga haysto sheeganayna? War golihii baarlamaankii buu nagu haystaa Axmed Madoobe. Waad arkaysay askartii iyo saraakiishii amniga sugaysay wuxuu shalay ku samaynhayey rag, waa arkaysay. Raggaasu sharciga ma qabta miyaa? Ma ilmo libaaxsan ka taabtaa mise dadkay la siman yihiin? Dowladdaan weydiinayaa taas. Hadda nin sarkaala dhaawac oo yaalla isbitaalka, nin baa ku tuntay, wuxuuna kula tuntay golihii baarlamaanka dhexdiisa. Dowladdu inay nooga soo jawaabtaan rabnaa. Qodobka halkaas. Qodobka saddexaad, hadalkii baa ila dheeraaday. Waxaa la yidhi iimaan laawihii mar haddaad og tahay asluub iyo wanaag inuusan ogolayn, arxan laawihii ajashaada raba looma arxame. Saasay ahayd 77-dii abwaaniintii Soomaaliya ayaa samaysay heesta. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa dadka Jubbooyinka deganow. Maalin horena warkaa waani war dadka Jubbooyinka deganow, dad fara badan baa tihin, deegaanka idinkaa iskalo Ilaahay idin makeeyey. Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadl. War maanta fursad baad haysataane, fursaddaa ka faa'iida oo abeesada madaxa idinku duuban, maskan dilaaga ah ee suntiisu ka badan tahay 1500 oo kilogram, ruuxuu ku dhuftaba aan noolaanayn. Magaalada Kismaayo 706 13 ruux baa yuu ku dilay Axmed Madoobe. Dad waxaan arkahaya Axmed Madoobe maanta lalama hadli kara leh.
Dayuusnimo haddaad qaadato, Ilaahayna kuu gargaari maayo. Fursad baad maysataan maanta. Alwaqtu ka sayf, in lam taqdac fa innahu yaqdacka. Waxaan leenahay meeshaa waxa ka jira aan u midowno. Haddii suldaan jiro, hadduu ugaas jiro, aanu cidna ma salaamin. Dadka golaha meesha yimid waxaan ku hambalyaynayaa shirka dadka noo soo agaasimay, ha guulaystay. War maanta fursadda aan ka faa'iidaysano, jiirta qabna dhakadeedaan saarana. Haddaan ka faa'iidaysan weyno, maskaa dilaaga wuu idin saaraan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.